Waxay ahaayeen maalmo adag oo ay timaaday duufaano 70 qof ku dishay, 100 milyan oo khasaare ahna geysatay magaalada Bayton ee gobolka Texas, dalka Maraykanka. Maalmahaas meel qashin qub ah booliiska magaaladaasi waxay ka heleen calool bini'aadam oo bac lagu soo riday, laguna soo tuuray khashinka dushiisa. Haddana goobo kala duwan oo ka mida magaaladan Bayton ayay ka heleen xubno bini'aadam oo lasoo jarjaray, goobo fara badan oo khashinka lagu daadiyo kana mida magaaladanna lasoo dhigay. Maalmahaas 2 beri ka horna waxaa la soo gudbiyey in uu maqan yahay fanaan rapper ah aadna caan uga ahaa gobolkan Texas, laguna magacaabo Stephen Coleman. Ninkaas ayaa la weysanaa, magaaladiina duufaano iyo roobab xooggan ayaa ka kacay. Booliiskii magaaladana waxay aruurinayaan xubnahaas bini'aadamka ee lasoo jarjaray lana soo dhigay goobahaasi si loogu qariyo maalmahan duufaanadu ay haystaan gobolkan Texas, loona ogaanin sirtan. Balse dambibaarayaashan dalka Maraykanka ma ahan kuwo si fudud loo qayaani karo, wax walbana bannaanka ayay keeneen. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa iska leh xubnahaas ay heleen boolisku? Waa kuma qofka sidaa loo jarjaray? Yaana ka dambeeyey falkaas bahalnimada leh gobolka oo dhanna gelgelay? Sheekada qisadan oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Halkani waa gobolka Texas, mid ka mid a gobollada ugu caansan dalkan Maraykanka. Gobolkanna waxaa ku yaala dhowr magaalo oo caan ka ah dalkan Maraykanka, waxaana ka mid ah magaaladan lagu magacaabo Python oo dhacdada maanteenna aan ka soo warin doono. 18-kii Agosto sannaddii 2017-da magaaladan waxaa ka dhacay faldambiyeed aad u foolxun, horeyna aan loo arag mid asagoo kalea, taasoo argagax ku riday shacabkii deganaa magaaladan, maadaama ay ahayd magaalo amni ah, dad fara badanna ay qorsheynayaan inay soo degaan si ay halkaa nolol uga bilaabaan. Magaalo walba oo iftiimaysana waxaa jira dhankeeda mugdiga ah, oo adduunkan ma jiraan wax 100% isku toosan. Meel walba oo adduunkan ka mid ah dhibaato ayaa ka jirta. Qisada sheekadeennu waxay ku socotaa ninkan muuqaalka idinkaga muuqda. Waxaa lagu magacaabaa Stephen Coleman. Waa nin Black Americana, sidoo kalena wuxuu ahaa fanaan rapper caana oo aad looga yaqaanay gobolkani Texas. Waxaa la sheegaa inuu dhashay sannaddii 1984-tii, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo New Orleans oo ka mid a gobolka Louisiana ee dalkan Maraykanka. Noloshiisii hore halkaas ayay kasoo bilaabatay ilaa uu kasoo gaaray da'da qaangaarka. Waxaana la sheegaa waalidiintiisu inay aad ugu dadaali jireen wiilkan inuu waxbarto, waxbarashadana uu ka gaaro heer aad u sarreeya. Balse asagu wuxuu lahaa hami aan ahayn midkaas, hamigaas oo ah inuu raaco waddadii Tupac Shakur iyo fanaankii loo yaqaanay Biggie. Wuxuuna doonayay dalkan inuu ka noqdo fanaan caana oo dhanka rapka ku jira, adduunka oo dhan heesihiisa laga dhagaysto. Waxaa la sheegaa markii uu jiray da'da 20 sano inuu iskaga soo tegay gobolkiisii Louisiana iyo magaaladii New Orleans, wuxuuna soo caga dhigtay mid ka mid a gobollada ugu caansan dalkan Maraykanka, Texas, gaar ahaan magaaladan lagu magacaabo Bayton. Halkan ayuuna nolol cusub ka bilaabay. Wuxuu ahaa fanaan heese rap ah qora, sidoo kalena la xameeya. Heesahaasi ma uusan ahayn kuwa uu u daba fadhiisto dad kale, asaga ayaa wax walba samaysan jiray. Markii uu heesaha qoro, sidoo kalena uu duubo, wuxuu soo gelin jiray barta YouTube-ka akoon uu ku lahaa, kaas oo asagu uu maamulo. Waxaa la sheegaa ugu yaraan 300 oo hees oo rap ah inuu ninkani duubay, dhammaantoodna wuxuu soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Balse heerkii uu rabay inuu gaaro intaas oo dhan kuma uusan gaarin. Waxaa la sheegaa inuu ahaa shaqsi dadaal badan, asagoo shaqaysanaya ayuu haddana ku dhex wadi jiray fankiisa, heesana duubi jiray. Dhalinta saaxiibadiis ahna waxay ku tilmaameen ninkan inuu ahaa fanaan rapper mustaqbal leh haddii uu sii wado fankiisa, maadaama ay ka go'nayd in maalin un uu gaaro heerka uu doonaya inuu ka gaaro natiijadan fanaannimada. Kama uusan quusan jirin haddii ay daawadaan dad yar heesihiisa. Mar walba wuxuu soo saari jiray hees cusub, wuxuuna soo gelin jiray bartiisa YouTube-ka. Waxaa dhacday si yar oo lama filaan ah inuu caan uga noqdo guud ahaan gobolkan Texas.
Magaalo walba oo ka midana waa laga bartay heesihiisa, balse caanimadiisu weli ma aysan dhaafin gobolkan oo dalka Maraykanka oo dhan weli lagama baran. Waddadeedii ayuuna ku socday. Marka uu shaqada ka soo baxo, wuxuu bilaabi jiray inuu qoro heeso, kadibna uu laxameeyo, kadibna uu duubo, ugu dambaynna uu soo geliyo bartiisa YouTube-ka. Shaqada oo dhan asaga ayaa qabsan jiray. Saaxiibadiisna waxay dhaheen ninkaani ma ahan shakhsi daala, mar walbana wuxuu isku dayayaa enerjigiisa iyo inta uu dhallinyarada yahay in uu ka faa'iidaysto. Ninkii sidaa u dadaal badnaa noloshiisa xilli xilliyada ka mida waxaa ku soo biirtay haweeney, haweeneydaas oo lagu magacaabo Siyaara. Muddo fara badan ayay ninkan raadin jirtay si ay xiriir ugu soo bandhigato. Ugu dambeyn xiriirkii ayuu ka aqbalay. Waxaana dhacday muddo markii ay wada socdeen inay isku fahmaan nolosha, waxayna noqdeen sida inta badanba ay isticmaalaan waddamadan reer galbeedka, girlfriend iyo boyfriend. Guri ayaga u gaara ayayna wada degeen. Ninkan fanaanka ah asagu mar walba diiradda wuxuu saari jiray heesihiisa iyo shaqadiisa. Haweeneydanna xiriirkaas ayuu la lahaa. Waxaa la sheegaa inay wadatay gabar 10 sano jir ah oo nin kale ay u soo dhashay. Gabadheeda wuxuu siiyey jacaylkii ugu wanaagsanaa, waxaana la arki jiray mar walba asagoo gabadhaas yar kala soo muuqda muuqaallo, aadna ugu faraxsan nolosha haweeneydan inuu ku soo biiray, maadaama gurigii uu noqday mid farxad leh, gabar yarna ay wadatay. Gabadhii wuxuu u noqday sida aabbaheed oo kale. Xitaa waxaa loo malayn jiray gabadha yar asagu inuu dhalay, sida uu muuqaalada ula soo duubo, sida uu ugu faraxsan yahay in uu waqti la qaato. Wuxuuna bari jiray gabadha yar wax walba oo ay doonayso inay nolosha ka qabsato. Sida gabar asagu uu dhalay oo kale ayuu ula dhaqmi jiray. Muddadii u dambeysay waxaa la arkay ninkan in waxyaalo fara badan oo horay uu u qabsan jiray uu ka gaabsaday, sida inuu duubo heese fara badan, kadibna uu soo geliyo bartiisa YouTube-ka, shaqadiisa inuu u aado si joogto ah. Dhibaatadaasna waxay ka haysataa dhanka guriga, oo haweeneydan lagu magacaabo Siyaara, gaal fariintiisana ah, ayaa dhibaato fara badan ninkan ku haysa. Waxayna isku dayeysay ninkan in ay koontaroosho noloshiisa oo dhan, maadaama uu ahaa markii hore shakhsi madax bannaan, meel walba oo uu doonayana aadi karaa. Waxaa la sheegaa inay u qaaday jacayl aan inaba caadi ahayn. Mar walbana waxay ka cabsan jirtay ninkan in ay luusgarayso ama ay weydo. Taasina waxay ku dhalisay haweeneydan cadaadis inay ku abuurto ninkan. Kadibna waxaa dhacday labadooda khilaafaad in uu soo dhex galo. Dhowr mar oo kala duwan ayuu ninkani u sheegay haddii ay sii wado ficilada noocan ah nolosheeda inuu ka baxayo, sidiisii horena uu ku laabanayo. Digniino ayuu siiyey, waxaana markaas dareemay ninkan in ay dhibaato haysato rag ka mida saaxiibadiisa. Raggaas ayaa waxay ku yidhaahdeen, niyow maxaa kugu dhacay maalmahan? Sidaadii hore ma tihid, heesahaagii sidii hore ma ahan, sidoo kalena shaqada inta badan ma timaadid. Sidee ayay wax u jiraan? Halkee ayayna wax ka qasan yihiin? Ninkan ayaa saaxiibadiisa la wadaagay haweeneyda xiriirka uu kala dhexeeyo inay tahay haweeney kulul, sidoo kalena uu fahmay inay tahay haweeney danteeda oo keliya garanaysa, balse asaga mustaqbalkiisa aana ka shaqaynayn. Wuxuuna yidhi, xiriirkeennu hadda ma fiicna. Adinku waxaad tihiin saaxiibadayda, wax walbana waan idinla wadaagaa. Hadda waxaan idiin sheegayaa, haddii aniga aad i weydaan si lama filaan ah ama dhibaato ay igu dhacdo, ogaada waxaa ka dambaysa haweeneydaas lagu magacaabo Siyaara. Qof kale oo dhibaato ii geysan kara ma jiro, ayada oo keliya ayaan ka shakisanahay. Saaxiibadiis ayaa la sheegaa inuu u reebay fariinta noocaasa maalmihii u dambeysay. Kadibna waxaa dhacday habeen taariikhdu ay ahayd 16-kii Agosto 2017-da. Ninkan ayaa xilli dambe guriga imaaday. Habeenkaasna waxay isku dhacsanaayeen haweeneydan saaxiibtiisa ah. Guriga markii uu imaaday muran ayaa dhexdooda ka bilowday, aad bayna u qayliyeen, xitaa doodooda dariska ayaa maqlay, cabashana ka soo gudbiyey. Kadib ninkan waxaa dhacday sariirtiisa ayuu tegay ayagoo kala caraysan, wuxuuna damcay inuu seexdo. Xilli dambe markii la gaaray, ninkan oo hurda waxaa dhacday inay dul timaado haweeneydani, madaxa ayayna dhowr xabo uga dhufatay. Welibana waxay isticmaashay bastooladda inta badan dhawaqeeda aan la maqlayn, maadaama gabadheedii yarayd qol ku dheggan qolkooda ay huruday. Kadibna waxaa dhacday ninkan isla habeenkiiba hilibkiisa cadcad inay u jarto, Waxayna ku shubtay hilibkiisa baco kala duwan. Haweeneydani ma ahayn mid naxariis leh, maadaama ayadoo haween ah, welibana hooyo ah, ay samaynaysay ficilka noocaana. Wuxuu u muuqday mid aan ku cusbayn oo laga yaaba dhowr mar oo hore inay soo samaysay. Ninkan saaxiibkeeda ahaa, welibana gabadheeda yar wax walba oo ay doonaysa siiyey, habeen madow ayay masayr dartiisa u toogatay, kadibna hilibkiisii ayay cadcad u jaraysaa. Isla habeenkiiba gurigii ayay nadiifisay. Hilibkiisa oo jarjaran, baca kala duwanna ay ku riday, ayay ku soo qaaday baabuurkeeda, waxayna soo dhigtay bacahaas meelo kala duwan oo ka mid ah qashin qubka magaaladan Bayton. Gurigii ayayna dib ugu soo laabatay ayadoo aad u malayso in aysan waxba samaynba. Subaxii markii la gaaray, magaalada waxaa imaaday duufaano aad u xooggan iyo roobab mahiigaan ah. Magaaladii oo dhan ayaana qasmatay, waxaana dhacday dad fara badan oo gaaraya 70 qof in ay ku geeriyoodaan duufaanadaasi. Sidoo kalena hanti fara badan oo ganacsiyo ay ka mid yihiin ayaa khasaaray. Haddaba duufaanadaas iyo roobkaasi waxay bilaabeen wax walba inay bannaanka keenaan. Bacihii qashimada lagu soo tuuray ayaa magaalada heehaabayay. 2 beri ayay duufaanadaasi socdeen, khasaare weyn ayaana soo gaaray magaalada Bayton. Taariikhdu markay ahayd 18-kii Agosto, 2 beri kadib, haweeneydan waxay iska soo xaadirisay saldhigga booliska ayadoo oynaysa, waxayna markaas u sheegtay laamihii ammaanka saaxiibkeeda ama boyfriendkeedii in ay la'san tahay muddo 2 beri ah inta ay duufaanadan socdaan, 2 beri ka horna ay ugu wardambaysay, taleefankiisii aan la heli karin, sidoo kalena meel uu jaani cirib dhigay aysan garanayn. Ninkan magaciisii ayay la wadaagtay booliska, wuxuuna ahaa nin la garanayo, waxayna tiri waa Stephen Coleman, rapperkii caanka ahaa, magaaladanna aadka looga yaqaanay. Haddaba markaas ayaa waxaa bilaabatay in la raadiyo ninkan. Dhibaatada ayaa waxay ahayd magaalada wada roob ayay ahayd, biyo ayaana wada qabsaday, balse qaar ka mida booliskii ayaa waxay ka heleen goobo qashin qub ah baco ay ku jiraan hilib bini'aadam oo lasoo jarjaray. Waxaana la ogaaday hilibkan markii baaritaano lagu sameeyey shakhsi rag ah in uu leeyahay, welibana waxaa laga qaaday DNA. Markaas ayaa la ogaaday rapperkii caanka ahaa ee la weysanaa in uu leeyahay hilibkan ama xubnahani ay yihiin kuwiisii. Sidoo kale haweeneydan muddo dhowr beri kadib ah markii ay dacwada soo gudbisay, waa la waayey oo magaaladan way ka baxday, ayada iyo gabadheedii yaraydba. Intaa kadib kiiskii wuxuu gaaray warbaahinta, waxaana la shaaciyey fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Stephen Coleman in la dilay, hilibkiisana laga helay goobo qashinqub ah oo ka mid ah magaalada Bayton. Markaas ayaa sheekadu waxay isku beddeshay dhinaca kale, waxaana bannaanka u soo baxay qaar ka mid ah saaxiibadiisii oo ninkan uu horay ula dardaarmay. Saldhigyada booliska ayayna imaadeen, waxayna sheegeen ninkaas haddii la dilay cid kale inaysan ka dambayn oo haweeneyda xiriirka uula lahaa ay ka dambayso, maadaama horey ayaga uu ugu sheegay haddii dhibaato ay soo gaarto, ogaada saaxiibayaal, haweeneydaas ayaa ka dambaysa. Wayba caddaatayba oo haweeneydii maalmo kadib magaaladii way ka baxday, lama garanaya halka ay ku dambayso. Balse waxaa dhacday taleefankeedii in tixraac lagu sameeyo oo qolyaha FBI-da ayaa baaritaano aan inaba caadi ahayn ku sameeyey, tilaabo by tilaabo, si haweeneydan loo ogaado halka ay ku sugan tahay. Waxaa la ogaaday magaalo lagu magacaabay New Orleans oo ninkan fanaanka ah ee la dilay hadda ka hor uu ku noolaan jiray, waana meesha uu ku dhashay, haweeneydan inay ku sugan tahay, halkaasna xaafad ka mid ah ay ku dhuumaalaysanayso. Sidii dabagal loogu samaynayay, ugu dambayn gurigii ay joogtay ayaa laga duldhacay, waana la soo qabtay haweeneydan. Dib ayaana loogu soo celiyey gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Bayton. Sawiraanteeda ayaa warbaahinta la hor keenay. Fanaankan taageerayaashiisii oo dhan ayaana isku soo baxay, ayagoo ka mudaharaadaya qaabka foosha xun oo haweeneydani ay u dishay fanaankaas gobolka laga jeclaa. Waxayna dowladda ka codsanayeen dadka shacabka ah haweeneydan ciqaabta ugu daran in la marsiiyo, maadaama ninkaas uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, sidoo kalena ayada aaminay, balse dhabarka ay ka toogatay, maxaa yeelay mustaqbalkiisa oo dhan ayay damcday inay ka hor istaagto masayr dartiisa. Ilaa ugu dambayn masayrkaas haweeneydan uu ku dhiirigeliyey ninkaas in ay disho, kadibna hilibkiisa ay cadcad u jarto. Haweeneydan markii dabagal lagu sameeyey backgroundkeeda, waxaa la ogaaday hadda ka hor xitaa ninka ay usoo dhashay gabadhan in masayr dartiisa ay.
Ay u dili gaartay, si dirqiyana uu uga fakaday, kadibna haweenaydan uu iska furay. Markii la keenay qolka dembi baarista, haweenaydan waxay sheegtay ereygii ugu dambeeyey habeenkaas oo ninkan uu ku yidhi fanaanka ah in uu wax walba beddelay. Markii la weydiiyey muxuu kugu yidhi, waxay tiri: "Habeenkaas markii uu imaaday, muran yar ayaa naga dhex bilowday. Hadalkii ugu dambeeyey oo uu igu yidhina wuxuu ahaa, aniga iyo adiga waaga ha noo baryo, ma wada joogi doono haddii waaga uu baryo. Hadalkaasna wuxuu ahaa midka maskaxdayda oo dhan beddelay, iguna dhiirigeliyey asagoo hurda in aan madaxa ka toogto, kadibna hilibkiisa aan cadcad u jaro, maadaama aan u oggolayn haweenay kale in uu fiiriyo. Arrintaas ayaa igu sababtay ninkan inaan dilo." Iyo hadalkaas qalbi xanuunka igu beeray oo habeenkii inta uusan seexan ka hor uu igu yidhi, intaas oo keliya ayaa ninkan u dilay, ayay tiri haweenaydaani. Wax walba markii ay ku caddaadeen oo ay ka mid yihiin dhacaamada DNA-ga iyo ayada oo qiratay dembigeeda, ugu dambayn muddo 2 sano ah kadib, bishii Februari sannaddii 2019-ka, haweenaydan lagu magacaabo Siyaara waxaa lagu xukumay 45 sano oo xabsi daa'in ah. Markaasna ayadu waxay jirtay 30 sano, taasoo dhigaysa 75 sano markii ay jirto inay xabsiga ka soo bixi doonto. Waana mar nolosheedii oo dhan ay dhaaftay oo gabow ay ku jirto. Taasina waxay ka dhigan tahay cimrigaha ku furto. Haweenaydanna mudankeedii ayaa la marsiiyey, maadaama qof dhan oo bini'aadam ah masiir dartiisa ay nafta u dhaafisay, welibana qofkaas xubnihiisii ay cadcad u jartay si bilaa naxariis ah. Qisadaan ugu hadlaynay kiiskan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla haddii adigu aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, haweenaydan bilaa naxariista ahna laguu keeni lahaa, xukunka aad ku ridi lahayd muxuu noqon lahaa? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka ku xiga, salaamullah.
Named Anaya, and everyone who knew Stephen knew she was his whole world.
I love boo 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 boo.
And what else do you want to tell them, Anaya?
I am 6 and I love funny jokes. Funny, funny, funny.
Now you're 6. What is your daddy's name?
Slim.
And what else? What's his real name?
Real name's Coleman.
Yeah, what's the first name?
First name is Slim.
Girl.
Coleman.
Coleman. Slim Coleman. What is your name?
Coleman Anaya.
And when is